Marka waxaan ku soo dhaweynay Sheekh Cabdalla Shariif oona maarata waalidiinta markaska oo ilmo u akhristaan, xagna nin culumo maaragtay xaafadda degan uu yahay, culummada xaafadda ah. Marka kusoo dhowo sheekhana, fadl mashkuur.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. إخواني، إلهي ayaa horta mahadle subxaana wa tacaala, asaga ayaa ku mahadsan kulminta iyo keenidda halkaan iskugu keenkeenay maanta. Tani isku imaatinka halkaan isku nimid, sida nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wassalaam, waa cibaado weeye. Laakiin cibaadadaas waxaa loo baahan yahay qofka inuu camalulqalbi uu la imaado. Horta inay cibaado tahay waa inuu niyeysta. Maxaa yeele axaadiista nabiga waxaa ku sugan sala Allahu alayhi wasalam inuu leeyahay qofka mu'minka ah socod ma socda ama fadhi ma fadhiista kaa uusan Ilaahay magaciisa ku xusin ilaa waxay noqonaysaa qiyaamada shallaayt uu ka shallaayo. Marta Alla ayaa ku mahadsan annaga oo kitaabkiisii xafladdiisa darteeda halkaa iskugu nimid. Taa mid weeye. Tan labaad ee halkan kolley dadka halkaa jooga waxay u badan yihiin dad waalidiin ah. Waa nicmo Ilaahay allihii horta ilmaha qiimaha badan oo sababtood halkaan iskugu nimid na siiyey, waa inaan ku shukrino. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuura aw yusawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Yacni Ilaahay asaga aa bixiya. Ilaahay ciddii uu doono wuxuu siiyaa gabdho keliya ayuu siiyaa. Soomaalidana waxaan ognahay badanaa gabdhaha waxaa loo arkaa wax qiimo saa u sii waan aan lahayn. Bali Soomaalida ma aha, hataa ummadihii ka horreeyey taarikhda markii dib loo fiiriyo haweenka weligood waa la liidi jiray. Laakiin Ilaahay ayaga uu soo hormariyey. Aayaddaa wuxuu leeyahay: yahabu liman yashaau inaathan. Ilaahay cidduu doono ayuu gabar siiyaa, cidduu doono wiil ayuu siiyaa. Wiilka gadaal baa la mariyey. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: oo yusawijuhum dukraanan wa inaatha. Cidduu doono Ilaahay wuu iskugu daraa, kii uu doonana Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka dhigaa caqiim, mid aan dhalaynin. Macnaheeda ma aha ninkii ilmaha aanan la siinin in nicmo aanan la siinin, maaha. Nicmo waa la siiyey, laakiin waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala go'aankiisa asaga ayaa garanhaya addoonkiisa wixii maslaxadiisa ay ku jirto. Ilmaha in la siiya inayna maslaxa ugu jirin ayaa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed ayaa kii ilma aan la siinin ilmaha aanan loo siinin. Marka kan ilmaha la siinin waa imtixaan. Imtixaankaa lagugu imtixaamahaya waa in adiga marka aad imtixaankii waxaad ugu baasi laheed ama aad ugu bixi laheed falkeeda waa inaad gasha. Waa nicmo. Nicmada haddii aanan lagu shukrinin waxay iisa beddeshaa didkeeda, xumaan ayay iisa beddeshaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Nicmadaan idin siinay, Ilaahay nicmooyinkiisu way fara badan yihiin, lama koobi karo. Ilahay wuxuu leeyahay: wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Ilaahay nicmooyinkiisa haddii aad isku daydaan in aad muxuu ahay tirisaan oo kow iyo laba aad dhahdaan, ma koobi kartaan. Maxaa yeele isha tan ee haddaad wax ku aragta faa'iidadeeda Ilahay unbaa garan haya. Maxaa yeele dhibkeeda waxaad dareemaysaa markuu qashin yar kaaga dhaca ayaad ogaanaysaa isha muxuu ahay nicmada ay ku fadhida. Marka nicmooyinkaas haddii la tirtiri, Ilahay wuxuu leeyahay ma koobi kartaan. Horta allihii ilmaha qiimaha badanna siiyey waa inaan ku shukrina. Tan kale, kolley waad ogtihiin buuradan Ilaahay nicmo wuu nagu siiyey oo waad aragtaan dugsigan qiimaha badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala gacanteena geliyey. Laakiin hal dhib ayaanu leenahay. Dhibkaasna waa biyaha kuwa inta nooga imaanhayo, kuwa inta nooga imaanhayo. Annagana addoommo Ilaahay ayaan nahay, arrintana kolley qeyb ayaan ku leenahay. Kuwa waa iska qaban karnaa, nacasnimadeen ayaa niyeelahay, hadda waddada way naga go'on tahay. Marka reer Buulufumbiyow dugsiga meel loo soo maro ayaa horta lalayahay. Jidkaas sidii lagu hagaajin lahay falkeeda waa in la gala. Taa kalena Allana aan barinna, wixii kale oon ka qaban karna ayadan aan ka qabanna. Taa mid weeye. Tan kale, qur'aanka hadda la akhrinhaya lasoo bandhigay haddaad arkaysaan, raggan yaryar waxay soo bandhigeen culum fara badan oo aad u fara badan, oo haddii la yidhaah maanta jaamacadaha lagu dhiga, haddii la yidhaah waa difference faculties, yacni qeybo fara badan oo takhasusaad fara badan ama specialization fara badan ayaa lagu bixiya. Wax hal meel lagu barta ma aha, wax one faculty lagu baran karo ma waxyaalaha hadda ilmaha ay soo bandhigeen, inkastoo bilaaw bilaaw ay ahaayeen. Horta taana waxaa mahadle Ilaahaygi subxaana wa tacaala carabkooda u fududeeyey Iyo macallimiintii ayagana sabab ugu noqdeen ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ayagana khayr u waafajiyo ayaan horta Ilaahay ugu baryaynaa, ilmahaasna Ilaahay diintooda uu u xafido. Tan kale, waxaad ogaataan islaamnimada horta waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala annaga uuna siiyey. Annaga arji Ilaahay maanan u qoranin, codsi annaga aan codsannay oo Ilaahay aan u gudbisanay ma uusan ahayn. Waa nicmo Ilaahay uu nagu tafadulay, Ilaahay uuna siiyey. Marka nicmada islaamnimada waa inaan Ilaahay ugu shukrinay subxaana wa tacaala. Waa midda koowaade. Haddii maanta adigoo sidaan aad dhimata oo muslim ah, rajada weyn ood leedahay waxaa weye Allah ayaa lagu soo baryaa, cidda kaa dambaysa Allah ay kuu baryi kartaa. Marka waxaa dhici karta dacwo baryo adi Ilaahay aadan baryin oo qof kale uu kuu baryay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisa sabab ay kugu noqdo, janno aad ku tagto. Bal fiiri ninka maanta 70 jirka ama 80 jirka ee gaalnimada ku dhiman haya ee nicmada tan aan ogeyn. Tan kale, waxaad ogaataan wax diin la yidhaah oo diin ahaan adduunka ka jira waa islaamka keli weeye. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina addiina cinda Allahi alislaam." Waxa diinta dhabta ah oo Alla agtiisa laga aqoonsan yahay islaamka weeye, diin kale ma jirta. Maxaa yeele diimaha Ilaahay diimo badan ayuu soo dejiyey, laakiin mid kasta wuxuu lahay waqti. Waqtigiisa markuu dhammaado mid buu Ilaahay soo dirayay subxaana wa tacaala. Waxaa ugu dambeeyey islaamka kana Ilaahay subxaana wa tacala uu nagu galladaystay. Islaamkana waxaa waaye waa khulaasa ama samari oo diimihii hore Ilaahay uu soo diray dhammaantood macluumaadka ku jira ayuu Ilaahay ku kulmay diinta tan ah. Saa daraaddeed islaamka hadda qolooyin kale markaad fiiriso diimaha sheegan haya waa wax maalmo qaarkood ama kiniisad laiskugu taga ama lo la caabudo meelo laiskugu maalmo khaasi wey ama saacado khaas ah. Laakiin islaamka nolosha bini aadanka qayb kasta oo ka mid ah waxaa loo baahan inaad ugu dhaqanta. Marka islaamku ma aha diin cibaado keliya ma aha, waa diin cibaado iyo dhaqan, waa diin iyo maamul iyo dowlad dhisan wey islaamka. Marka ciddii garan lahayd Ilaahay ha naga dhiga subxaanahu wa tacaala, ciddii garan lahayd Ilaahay ha naga dhiga. Tan kale, waxaad ogaataan dhalinta haddaad aragtaan ee macallimiinta ay tarbiyeynhayaan, cadowgooda aad ayuu u badan yahay maanta, cadowgooda aad ayuu u badan yahay. Cadowgana waa laba cadow, mid bannaanka ugu imaan haya iyo mid guryihii gudahooda dhexdooda wey. Marka waalidka ayaa loo baahan yahay mas'uuliyaddaas inuu dhabarka saarta. Cadowga koowaad oo horta gudaha muxuu ahay guryaha dhexdooda ilmaha ay kala kulmahayaan waa telefoonyahan waaweyn iyo TV-yaasha oo wax kasta oo xun laga soo daayo. Marka ilmahaad haddii telefoonka aad ku mashquulisa, haddii adun baa mas'uulka oo birri dhabarka saaran haya. Marka waxaa loo baahan yahay, badanaa maamooyinku waxay sameeyaan marka ay mashquulsan yihiin ilmaha inay telefoonka ay ku sii daayaan. Marka adi jikada aad ku jirto, cunuga telefoonka aad u dhiibtay, cunugaada bilaabo uu isku dilay ayaad u dhiibtay, halka ayuu ku hallaabahayaa, xumaan dhammaanteed halka ayuu ka baranayaa. Marka tafadaali ilmaha laga dhaafo telefoonyahan weyn iyo filimaha xun ay fiirsan hayaan iyo TV-yaasha. Weli bahalkan muxuu ahaa filimka Indiga iyo waxyaalo fara badan oo aad u xun ayaa jiraan. Marka cunug waxaa maskaxdiisa ama qalbigiisa ay galeen, way adag tahay Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala in qalbigiisa uu galo. Qalbigana wuxuu qur'aankana wuxuu degaa meel nadiif ah. Marka qalbi iyo maskax filim iyo wax xun ay ka buuxaan, qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala munaasab uma aha. Marka Ilaahayna aan ka cabsanna, ilmaha tarbiyadooda aan ku dadaalna. Tan kale, ninkii doonaya inuu cunugiisa ugu wanaagsanaado, xiriirka adiga iyo Ilaahay idin dhexeeya hagaaji. Haddii xiriirka adiga Ilaahay idinka dhexeeya aada hagaajisa, ilmahaada way hagaagayaan biidni Illahi alkariim. Nabigana wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra." Yacni mid kasta oo la dhala, mid kasta oo la dhala waxaa lagu dhalayaa fitrada, islaamnimada ayaa lagu dhalayaa, islaamnimada ayaa lagu dhalayaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasaraanihi aw yumajasaanihi. Labada waalid unbaa markaa waxay ka dhigahayeen yahuud ama nasraani oo mid masiixi ah ama mid naar caabudo oo dab caabudo oon diin lahayn. Macnaha waxaa weeye cunugaa markuu dhasho oo indhaha uu soo kala qaado, maclinka ugu horeeya uu la kulmahayo waa waalidka. Marka waalidka waxaa looga baahan yahay ilmihiisa tusaale fiican ay ugu daydaan inuu tuso. Laakiin haddii waalidka naftiisa uusan tukanaynin, ama ilmihii dhexdooda ayuu ku qaylihayaa, ama habartii asagaba waa col, waa un dad la kala jiidhaya, cunugaas wuxuu noqonaya cunug dagaal iyo balaayo ku koray, mana laga yaabo qur-aanka Ilahay inuu ka faa'iidaysto, adna kuma anfici doono. Marka ilmaha macallimiin fiican oo tusaale fiican aan u noqono insha Allah. Tani labaad, raggaa ilmaha wax barahaya waa niman walaalaheenna, khayr Allaha siiyo.
Xil fara badan oo annaga aan saarnay iyo ku ayaga ay isa saareenba oo maaragtay juhdigii looga baahnay way laba laabeen. Waad arkaysaan inta ay marhayaan. Ayadoo sidaa ay tahay ayaa waxaa dhici karta in xaqii nagulahay ay nagu lahaayeen maraha qaar inaynan gudanin. Yacni waxaan dhahnay nicmada siday tahay haddii aanan loo gudanin, waxay iisa beddeshaa sun ayay iisa beddeshaa, xumaan bay iisa beddeshaa. Marka raggaa wixii xaq ay nagu leeyihiinna aan siina. Ninkii wax hore ay ku lahaayeen iyo tan hadda socotay iyo kuwa damba imaan doonaba waa arrin annaga nala weydin doono. Ayagana xaqooda uusanna raacin, annagana maaragtay ilmaheenna maaragtay ilmo nadiif oo wax noo bartay oo macalin qalbi uusan ku haynin ayagana maaragtay ha noo noqdaana. Tan kale waxaa loo baahan yahay meelaha tacliimaadka sidii halkan iyo meelaha kaleba macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda mar kasta inay isku xirnaadaan oo dad isku xiran inay noqdaan ayaa loo baahan yahay. Haddii saddexdaa ruux isku xirnashadooda aan la helin saddexdaa qeybood, marna wax hagaagahayo ma laha. Maxaa yeelay waxaan ognahay Soomaalidu waxay ahaan jirtay macalinka markii ilmaha loo keena waxaa la dhihi jiray: "Macalin, cunugan igala wareeg, waxna bar, wixii aad ugu yeeshana waan ku siinhayaa." Laakiin hadda wakhtigii macalin kale in ilmo loo dhiiba faraha laga qaadi jiray horta ma jirto. Ilmihii kuwii hore ma aha, waalidkana kii hore ma aha, bulshada aan ku noolnahay ama environmentiga aan ku noolnahay tii hore ma aha. Marka taa waxay qasbaysaa mar kasta saddexdii qolo, ilmihii iyo waalidkii iyo macallimiintii, inay iska warhaayaan. Tan kale, macalinka waxaa loo baahan yahay inuu mar kasta noqdo waalidka labaad oo cunuga uu leeyahay. Macalinka waxaa loo baahan yahay cunuga wixii aabbihii ama hooyadii uu kala xishoodo oo dhib ah inuu macalinkiisa u sheegan karo ayaa loo baahan yahay, oo calaaqa intaas gaarsiisan inay noqoto. Soomaalidu waxay dhahaan waxaa loo baahan yahay si ilkana ay ku badbaadaan, lafna ay ku xaganta. Markii laftii xagmayso, ilkahan ay badbaadaan waa cunugii waxaa naft muxuu ahay tabarta aan lahayn wey. Haddii hala garaaca la yidhaha ama gacanha loo qaadi wax ka soo haray ma laha, edabna ma laha, wuu dhib badan yahay. Marka sidee baa lagu muxuu ahay lagu maamuli karaa midkaa yari? Midkaa yari marka waxaa loo baahan yahay barnaamijkii asagana uu ku badbaadi lahay, waxbarashadiisana ay ku badbaadi lahayd, macallimiintii iyo muxuu ahaaye waalidkiina ay iskugu dhici laheen, xaqoodana macallimiinta ay u heli lahaan, ayadana falkeeda in la gala ayaa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa looga baahan yahay macalinka markuu cashirka uu dhigahayo ilmaha uu dhex taagan yahay waa inuu ogaado kan xanuunsan iyo kanaan xanuunsaneen. Maxaa yeele qofka xanuunsan wejigiisa ayaa laga garanhayaa. Kan xali dhan TV-ga ku soo jeeday ama telefoonka haysta cashirka aan soo diyaarin iyo kan kale waa inuu kala ogyahay macalinka. Kan muxuu ahay afka cadigaana iska marinin ee dhusuq la dhaqaaqi laha waa inuu og yahay, oo qoorta inuu qabto or soo hagaaji waa inuu dhihi karo macalinka ayaa loo baahan yahay. Kan fahamkiisa uu gaaban yahay oo cashirkii in loo gaabiyo u baahan waa inuu macalinka og yahay. Kan firaarka ah oo muxuu ahaay fahmada fiican oo cashirka markii la siiyo 2 daqiiqadood gudahood cashirka inaa ku xifdiyo kuwa kala dhibahaya macalinka waa inuu garan kara, oo markaa cunuga cashirka markii la siiyo kadib meeshii kuwa kale uu dhibi lahay cashirka loo kordhiyo, suusan dhib uusan u keenin loo mashquuliyo. Waxaa la yidhaha waxaa jira waxa la yidhaha furuuq alfardiya, yacni learners differences, yacni ilmaha farqiga u dhexeeya waa inuu garan karo macalinka muxuu ahaa ilmaha hortaagan. Macalinka cunuga markuu edab daran yahay ciqaabta uu siin haya waa inayna noqonin ciqaab cunugaas jirkiisa dhaawacaysa ama naftiisa dhaawacaysa. Maxaa yeelay jaraaxada ma aha, jaraaxada jirka keliya ma aha. Cunug haddii dharbaaxaad ku dhufato ama aad ul ku dhufato, jirkiisa ayaad jaraaxaysay. Kelimo xun haddii aad dhahda, yacni haddaad dhahdo maaragtay damiin ayaa tahay, dameer ayaa tahay, yacni kelimo xun ayaad aad kula hadasho cunug asaga, waxaad jaraaxaysay naftiisa ayaad dhaawacday cunug asaga ah. Weligiina kelimadaa kama go'ayso. Marka waxaa loo baahan yahay cunugu markuu xumaan uu sameeyo wax jaraaxa jirkana ay ka soo gaaraynin, naftiisana jaraaxa ayna ka soo gaaraynin, aakhiradiisa iyo adduunyadiisana maslaxa ay ugu jirto, marka ciqaabba ha u arkay cunuga in la siiyo. Maalan xumaan buu sameeyey, ilmuu la dagaalay, waxaad leedahay jus fulaan soo xifdi, jus fulaan soo xifdi, halkaa fariisa, quracna ma aadaysid, qadana ma aadaysid, juska ayaan kaaga baahanahay salaada duhurka intaana la gaarin. Ciqaab intaasaa ugu filan. Ma aadan garaacin, gacan ma aadan ku dhufanin, hadal xun ma aadan dhihin, halkaa fariisa, ilmaha dhexgelin, juskaa min suurati kada ilaa suurati kada intaas soo diyaari. Ninkaa wuu ciqaaban yahay, waa laakiin waa ciqaab maslaxa ay ugu jirto wey. Adiga iyo waalid isma gaaraysaan, ardaygana cuqdad kuuma qaadi kara, waad basaacidaysay.
Asagana waxaa tusaale fiican ayuu kaa qaadanaya. Birri markuu macalin noqdo sidaan buu samayni, gacanna ma geysan doono, sidaan buu wax ku wadayaa. Marka insha Allah waxyaalo fara badan oo alternative fara badan oo ilmaha punishment lagu siin kara ayaa jirta, oo macalimiintan dhib uusan ka soo gaaraynin, ardaygana dhib uusan ka soo gaaraynin. Waktigii muxuu ahaa ilmaha in la xerxere la garaaci jiray waa la dhaafay. Qofkana waxaa loo baahanya mar kasta waaqica marka aad ku nooshahay waa inaad fahanta. Waxaan ognahay hadda dowlad ayaan ku hoos noolnahay, Ilaaha nabadgelyo nagu siiyey, laakiin maamul islaami ma aha. Lamana ogolo nidaamka hadda meesha ka jira arday in la garaaco, ama ha weynaada ama ha yaraada. Marka waxaa wanaagsan wax ilmihiina ay ku badbaadahayaan, macalinka uu ku badbaadahay, waalidka uu ku badbaadahay in aan samayno. Sida ayaa loo baahan yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, in kasta oo saxaabo fara badan gacantiisa ay ku soo tarbiyoobeen, laakiin raggii guryihiisa ku soo koray oo asaga muxuu iyagoo yaryar noloshiisa la soo qabsaday way fara badnaayeen. Waxaa ka mid ahay Cali bin Abi Taalib raxmatullaahi calayh, waxaa ka mid ahay Anas, muxuu ahay Malik, Anas bin Malik iyo muxuu ahay rag fara badan oo kale. Waxay dhaheen weligaana nabiga calayhi salatu salaam nama canaananin, hadal xunna nama dhihin. Ma aha inay malaa'ig ahaayeen, way qaldami jireen, wax bay samayni jireen, laakiin waxaa qaab kale ayaa lagu muxuu ahay lagula tacaamuli jiray. Marka khayrka Allahna waafajiye. Marka macalinkana horta malaa'ig ma aha, maraha qaar qalad wuu ka dhici karaa. Waalidkana waxaa loo baahan yahay haddii macalinka ay wax ka qaldamaan in uu ka dhigo maaha arrintii wax oo maaragtay mucjizo ah oo lama arkaan ah, war arrintaasay ku dhacday, looma baahna. Wax kasta oo dhaca dadku waa isqabtaan, si wanaagsan in lagu xalliyo ayaa loo baahan yahay. Tan kale, ninka ilmaha qur-aanka barahaya waxaad ogaataan wuxuu qalbigiisa uu ku xumbaarsan yahay waa Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Kitaabka kan ah waa afdalu kitaab illaah, kitaabihii Ilaahay uu soo dejiyey waa kitaabka ugu fadli badnaay. Saa daraaddeeda nabigeena wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan oo idinku fadli badan oo idinku wanaagsan kiina qur'aanka bartay oo qur'aankana sii bara, asaga oo niyadiisa ay fiican tahay oo Ilaahay dartii arrintaa u samaynayo. Maxaa yeele camal kasta oo qofka muslimka uu samaynayo waa liajli illahi, waa inuu u sameeya loo baahan yahay. Marka ayaan horumar iyo wanaag aan gaaraynaa. Tan kale, haddaa sheekha wuxuu ka dhawaajinhayey Soomaalida badan inaan dhahna carabkaana adkaadi iyo waxbarashada waan dhaafnay. Waxbarashada lama dhaafo, mana laga weynaada. Carabkana marna maba adkaadaba. Carabka kan ah waxaa weye muxuu acdaada ama xibnaha Ilaahay uuna siiyey waa ximinka ugu fadli badan weeye, marna ma adkaada. Saa daraaddeed saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam rag ayagaa muxuu ahaay lixdameeye ayagoo gaaray ayay soo islaameen, qur-aankana way ku xifdiyeen oo diinta dhan way barteen. Sidii Xasaan bnu Thaabit. Xasaan bnu Thaabit wuxuu ahay shaaciru nabiy sala Allahu alayhi wasalam. Shucarada nabiga saddex ayay ahaayeen, Xasaan mid ka mid ayuu ahaay. Asagoo 60 jir ayuu soo islaamay, indhool ayuu ahaay, diinta dhan ayuu bartay. Waa nin kale: wa axsanu minka lam tara qatu cayni wa ajmalu minka lam talid innisaa'u. Nabi Allow, cid adig kaa qurxan ma aanan arkin, cid adig kaa fasaaxo badan weligay ma aanan arkin, haweenna wayba ka cajiseen mid adiga oo kale inay dhalaan. Yacni nabiga calayhi salaatu salaam mid lamid ah muusan dhalanin. Marka haddii aad leedahay raggaa carab ayay ahaayeen oo saas ayuu carabkooda ku fududaay, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan asaga ayaa soo dejiyey, lilcajami waalcarabi ugu talagalay. Allihii ku abuuray ayaa horta noloshaad aad kaaga yaqaana. Ilaahay ku abuuro carabkaa abuuray ayaa garanhaya carabkaa inuu wax qaban karo, inuusan wax qaban karin. Birrina Ilaahay hortiisa markaad tagtaa hadal ma noqon doono maarata carabkeeda ayaa adkaaday ee sidaa ayaan qur-aanku u baran waayey. Waxaa lagugula xisaabtamahay, Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Soo cumri idinku filan idima aanan siinin, cumri idinku filan soo lidima siinin. Cumrigaa waxay leeyihiin culimmada waxaa uu ka bilaabanayaa 15. Sidaa daraaddeed ahlu Madiina waxay ahaan jireen qofka markuu 40 gaara masaajid ayay ku xaroon jireen, waxay ictikaaf ayay geli jireen. Adigana waxaad leedahay 60 ayaan gaaray, adduunka ayaan u ordahayaa, qur-aankiina waqti ayaan aan ula ahay. Tan kale waxaad samaysaan, billah calaykum, qur'aanka kan ah Jadwalkiina ee dailyga ee dunyawiga ha ku darina. Qur-aanka markaad akhrinaysaan, programka oo ka bilaabanhaya 7 to 6 ku eg maalintii daylight ha ku darin qur-aanka. Qur-aanka intaa ka bixi. Qur-aanka salaatulfajri intaan la gaarin ka hor waqti u sameey. Jus, laba jus wuxuu Ilaahay kaa karsiiyey oo joogto akhri. Subax markaad dukaanka aad u ordayso, qur-aanka mar hore aad ka tuurtay. Laakiin hurdaa ila tagtay, dukaankiina waan furay, 3 saac ayaan soo xiray, qur-aanka maanta maba akhrinin. Taa ayna dhicin. Waxaadna ogaataan qof kasta derajadiisa waxay noqonaysaa meel alla meeshii qur-aanku uu dhigay, siduu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qur-aanku wuu imaan doonaa qiyaamada, tuqadimuhu Zahrawaan, asaga ay hor socdaan Suuratu Baqara iyo Aalu Cimraan. Zahrawaan kuwaas ayaa la yidhaahaa. Labadaas suuro ayagoo qur-aanka ay hor socdaan ayuu imaan doonaa. Markaasaa fa yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, qur-aankii ninkii akhrin jiray oo qur-aanka ku dhaqan jiray oo qur-aanka xifdisnaay oo ku camalfali jiray, waxaa loo leeyahay: iqra' warattil kamaa kunta taqra'u wa turatilu fi ddunyaa. Qur-aanka akhri oo tartiibi, adduunka marka aad joogto si tartiibsaad ugu akhrin jirtay. Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Darajadaada jannada waxay noqon doontaa aayadda ugu dambaysa carabkaada uu ku istaagi doono. Marka xadiidkaas waxaan ka fahmaynaa qof kasta waxay noqon doontaa derajadiisa aayadaha uu akhri intay la egyihiin. Tan kale, nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mid ah, fii Saxiixi Muslim, isagoo salaad subax tukaday ayaa wuxuu weydiiyey saxaabada. Wuxuu yidhi: mid idinka mid eh ma jeclaan laha, uu yidhi, asaga oo qaraabana aan gooynin, dadna aan soo dilin, shan halaad oo kurus waaweyn oo caafimaadkooda oo kaamil uu yahay in masaajidka uu ka baxa oo markaa sheebta inuu tago halkaa uu ka soo quunsado, shan halaad oo kurus waaweyn? Geelina maanta qiimihiis meeshaad maraysa, meeshuu mara waad garanaysaan. Geela qiimihiis maanta wuxuu joogo waad garanaysaan. Bal ka warran, yidhi, salaad subax marka aad tukataan haddii mid kasta masaajidka inuu ka baxa shan halaad oo kurus waaweyn, caafimaadkooda kaamil uu yahay, dadna uusan dilin, qaraabana uusan goynin, macnaha xaaraam aanan ahayn ee xalaal haddii uu soo heli lahay, ka warran, kuma farxi laheedeen? Markaasay dhaheen: haa nabiga Alla, waan ku farxi leheen. Markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam, shan aayadood ninkii akhriya wuxuu la mid yahay shantaas halaad oo kuriska waaweyn nin soo heluu la mid yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa noo diiday? Nolosheenna way gaaban tahay, qur-aankaas inaan saacada siino oon akhrino. Ilaahayna uu naxariis badan yahay subxaana wa tacaala. Yacni qur-aanka si uusan carabkeena ugu faaruqin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaaba uu ka dhigay oo bitashriici Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, qur-aanka salaad kasta oon gudano, aan tukanna shanta salaadood, in aayado qaarkood owraadda ama adciyada laasimka in laga dhigay. Waa hataa haddii aadan qismi go-on oo wakhtigaada ka mida qur-aanka haddaadan u yeelin, salaada marka aad dukatay adkaarta qeyb ka mid ahba qur-aankii lagu daray, si yacni qofka muslim qalbigiis uusan qur-aankaas uusan u faaruqin carabkiisa. Oo waxaa lagu yidhi, muxuu maqribka markaad dukata ama muxuu salaada subaxa markaad dukata, qul huwa la saddex ka akhri. Saddex haddaad akhriso, qur-aanka dhan baadba akhrisabi oo ajarka qur-aanka dhan baad leedahay. Qul acuudu birabbi naas, birabbi falaq, midka saddex saddex ka akhri. Aayatulkursi akhri oo acdamu aayatin fii kitaab illaah, oo aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ugu weyn ah. Waa aayadda uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof mu'min ahoo laasima ma jira salaad kasta gadaasheeda, asaga oo muxuu ahay rumaysan oo Ilaahay dartiisan u samaynahaya wuxuu samaynahaya, ilaa qofka asaga ee muslimka ah waxa uun ka dhexaysa asaga iyo jannada dhexdooda geeri unbaa ka dhexaysa nabiga alayhi salatu wasalaam. Malaha haddii aad Ilaahay aaminsan tahay, xaq dadeed iyo xoolo dadeedna aadan dhicin, jidhkaada waxa uu ku baxayna xalaal uu yahay, dharka aad xiran tahay dhar xalaal uu yahay, niyadana lagaa helay, aayaddaa haddii aad laasimta, jannada waxaa kaa xigta geeri keliya kaa xigtu le nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qur-aankaas aan laasimna. Tan kale, waxaad ogaataan Soomaaliyey, meel kasta in aan ku hoosayno, ama dugsi ha noqdo ama iskuul ha noqdo, meel kasta inaan ku hoosayno. Soomaalidana waxay dhahaan, muxuu ahaay, xaas ninkii Ilaahay uu ku jiifo marna ma kacdo. Kulley annaga nolosheenna annaga qaabkii noogala talagalay wax baan ka bedelnay, taa ayaa keentay meel kasta inaan ku hoosayno. Hadda ceebta la taagan yahay Kenya waxaa laga dhigay, muxuu ahaay, devolved system, council loo qaybsaday. Shaqaalihi inay meelaha kale nooga imaan hayaan, hataa shaqaale isku filan aanan haysanin. Waxaa laga yaabaa qolada dugsiga in ay leeyihiin, maaragtay, ummaddii iskuul mooga caqli kale maba haayaanba. Warnime waxaan idin leeyahay idinkana, Iskuul waxba laguma hayo. Ha u malayna dugsi keliya in laga soo jeeda, dugsigaaba lagu roon yahay hadda. Iskuul wax lagu haya oo Ilaahay abuurtay ma laha. Akhris lama hayo, ilmihii niyo uma hayaan, waalid xaqi lagu yeeshta hataa ma bixiya. Waa kuwa E iyo D minus aruursanayaan waqti kasta. Dugsigiina waa un halaha muxuu ahay macallimiinta ay qasbahayaan, oo kolley haddii ilmaha hadda dugsiga ay ka baxaanna meel dheer ayna sii gaarsiin doonin. Bal Ilaahay aan u soo laabano, Ilaahay aan u tooba keenno, oo bal baadida meesha ay naga jirta aan u raadina. Marka halkaa ayaan kusoo gaabinayaa, waana idinku dheeray, iga raalli ahaada. Kolley hadalkeedina waa fara badnaa, hadal nidaamsan muusan ahayn. Marka wixii aan waafaqay Ilaahay xaggiisa ay ka ahaatay, wixii maaragtay qalad ahon galin naf iyo shaydaan ayuu ka ahaatay. وصلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا إلى يوم.
Allahuma salli wasallim caleyh. Sheekh Cabdalla Shariif wuu mahadsan yahay. Koleyta kalima qiimo badan buu noo jeediyay, dadaaran fara badan ku jiro. Waxaa waaye un duubduub, waxaa waaye un ilmaha waa nicmo waana ammaane. Nicmada ammaanada aan ka shukrino. Ammaanada nin kasta meeshuu ka hayo ha ka ilaaliyo, macalinka ha ilaaliyo, waalidka ha ilaaliyo. Sidaas uun noloshana ku socotaayo ku fiican tahay. Nin kasta hadduu ka soo baxo doorkiisii, caadi bay noqonaysaa nolosha, waxa iska hor imaan ma laha. Laakiin hadduu meeshiisi ugu banneeyo, markaasuu iska hor imaad dhici, markaasuu iska hor imaad dhacaa. Waxaan kusoo dhaweynay sheekhana Cabdiraxmaan, isagana marti noo ah, insha Allahu tacala wixii wasaayaad noo hayo reer Bulafumbi uu la hadli rabo.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala na soo waafajiyey meeshan qiimaha badan inaan dhammaantanada iskugu wada imaano. Waa meel aad iyo aad runtii u qiimo badan, waxaa yeelay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kor loogu qaadaya laguna maamuusaya. Marka qof kasta oo imaadaba wuxuuba noqonayaaba ninkii maarata nabigeena u yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, qowmun laa yashqa jaliisuhum. Waa meel macnaha qofkii ka qayb galo uuna ku khasaaraynin, khasaare ma helayo. Qof kastoo iska imaada, xataa isagoo u soco meeshan aan lahayn iska soo maro, khasaare kuma gelahayo meeshan oo kale. Marka anigu kelima dheer idinma dhahayo, maadaama uun magacayga la sheegay oo dadkii salaan lay dhahay, unbaan inaan idin salaamo. Reer Bolofombe maanta igu kiin horreysaay baan salaan baan la soo istaagay, laakiin hadal hadday wax tarayo Sheekh Shariif baa dhameeyey, jazaahu Allahu khayran. Ilaahay ha barakeeyo culummada, Ilaahay subxaana watacaala ha noo barakeeyo meel kastoo joogaanbo, Allah ha noo barakeeyo. Hadal iyo dardaaran culimmadaasaa dhameeyeen. Sheekh Cabdullahi Buulo dee culimmadeyda ana oo dadkii waxna soo barayna waa imaaday. Marka anigu hadal ima banaane, waxaan idin leenahay walaalayaalow, horta marka koowaad aan Alla ka cabsanno. Hadal meeshii lagu soo duuduubay waxaa alla ka cabsoon, Ilaahay aan ka cabsanno. Alla ka cabsigana waxaa weeyaan imtithaalu alawaamir, wixii naloo diray aan wada qaadanno, wixii nalaga reebayna aan ka harno. Waxyaaladu Ilaahay noo diray kan hadda naloo dardaarmayay carruurtanada nagu dul akhrinhayeen waaye, carruurtaa noo dardaarmayeen, Qur'aankii ay akhriyeen dardaaran buu ahaa. Ilaahay wax buu nagu farayaa, wax buu nagaga reebayaa. Rasuulka axaadiistiisii sal alla alay wasalam iyo siiradii rasuulka ay nagu dul akhriyeen waa wax baa nalagu faraya, waxna waa nalaga reebayaa. Marka intaa inaan qaadano ayaa nalaga doonayaa. Wuxuuna Alla yidhi nabigeena sala Allahu alay wasalam, waxaa weeyaan kitaabkan Cumar bin Alkhadaab radiallahu canhu ayaa waxaa la yidhi waqtigii khilaafada u ahaa yaa nin gabanatoore ama gavana sidan oo kaleeta maarata waali meel ka ahaa ayaa u yeedhay. Markuu u yeedhay, Cumarna waa amiirkii sare, ayaa marka dadkiisii ninkii u yeeray ee meesha gafanaha ka ahaa bu wuxuu ku yidhi, war dadka iyo shacabkii aad kaga soo tegtay markaan aniga kuu yeedhi? Markaasu wuxuu yidhi, waxaan kaga soo tegay Ibnu Abza nin la dhaho, Ibnu Abi Abza. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa waay ninkaas yuu yahay? Marka waa nin iska addoon ahoo marka macnaha waxaa weeyaan wuxuu yidhi dad hoose, macnaha dadka Soomaalida dad annaga aan liidna soo ma jiro, Ilaah agtiisa wax ka liidan ma jirto. Addoommada macnaha wax lagu kala sarreeyo waa taqwada Ilaahay subxaana watacaala. Allah wuxuu yidhi, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa idinku sharaf badan, idinku karaamo badan midkii Ilaahay cabsidiisa laga helay. Marka ninkaasaan kusoo dhaafay buu yidhi oo sidaas ah. Markaasaa wuxuu yidhi, oo dadkii iyo shacabkii miyaad kaga soo tegtay nin mawaali ahoo maarata waxaa weeyaan dadka maarata waxaa weeyaan la liidahi ah? Markaasaa wuxuu yidhi, amiirulmu'miniinow, ninkaasi Qur-aankana waa xafidsan yahay, faraa'idka iyo cilmiga dhaxalkana waa u yaqaana, dadka waa garanaya. Markaasaa aad buu marka Cumar wuu hadal qiimo badan buu ku hadla, wuxuu yidhi, Alla Ilaahay waa sidaas. Maxaa yeelay in Allaha la yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin baa nabiga ka maqlay buu yidhi sal alla alay wasalam. Ilaahay kitaabkan Qur-aanka ah dadna kor buu ugu qaadaa oo samadaas sare ayuu geeyaa, dadna hoos buu ugu dhigaa. Marka macnaha waxa weeyaan muhiimadda haddaan kitaabka Ilaahay subxaana watacaala midigta ku qabsanno, korna aan u qaadno, waan liibaanaynaa. Marka aan kitaabka gacanta midigta ku qabsanno, aana ku guulaysano maarata liibaanta iyo guusha ayada ah. Waxaan sii adkeyn hayaa oon aniga aan leeyahay sheekha jawaanib fara badan oo laga hadli lahaa, sheekha soo duuduube. Ilmihii hadda Qur-aanka waa la xifdisiiyey, anaashid iyo mutuun cilmiyeed oo maarata waxayn bayquuniyadii iyo cilmiga waa la xifdisiiyey. Culummadii bartay iyo dadkii waalidka barayba waxaan idin leenahay, nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: tacaahadu lqur'aan, Qur-aanka ka dadaala, gacanta ku haya. Waxaa yeelay lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuqulihaa. Qur-aanka neef ku dabranaa oo dabarka ka furtay oo weliba markaa macnaha yacni unkow aad guriga macnaha ugu horeyso sida uu cararay geela uu cararoo kaleeta ayuu u cararay buu yidhi nabiga calayhi salatu salaam, saa ka daran buu yidhi. Marka waa fara ku hayn, in faraha lagu hayo gacanta, ma la celceliyo xifdiskiisii weeyaan, waa waajib. Marka waxaa weeyaan ilmahaas hadda Qur-aanka haddaan lala subcinin oo macallinkii markay kasoo tegaan waalidkii uu maarata waxaan meel intuu fadhiisay uu dhihin haye macallinkii wuxuu kusoo dhigay aaway, lala xisaabtamin, isaga waa ilmo yar, ciyaar buu iska geli. Cadowgii sheekha uu noo sheegayne oo aad iyo aad maarata waxaan aan ugu celcelinayno baa guryaha maanta noo dhooban. Waa telefoonada, waa bahalladan guryahan hadda waaweyn markii nin walbana ganjeelka u xirtay. Hadda nin walba horta gurigiisuu dowlad ku yahay, soo ma ogidin? Guriga nin walba u fadhiyo maanta adduunka waxaad oga baahanta ma laho. Haddaad telefoon haysatana Maraykan iyo meel walba waa la socotaa, hadduu TV kuu xiran yahayna sidii oo kalete wax walba waa la socotaa. Saa darteeda waxaad arki xataa guryaha ninkii iyo naagta isqabay, shareecadda marka hore eeba tiri maarata waxaa haasaawaha iyo habeenkii soo jeedkiisa waxaa laga soo reebay ninka iyo naagta sheekadooda waa laga soo reebay. Ilaa nabiga wuxuu yidhi sal ly slam, salaada cisho gadaasheeda nabiga muu jeclaan ba yidhi sheeko. Ninkii laakiin cilmi kusoo jeedahayo ama maarata wax wanaag kusoo jeedaya ama xaaskiisii lahaasaawiis kusoo jeedayo, kuwa waa la ogolaaday. Hadda maba jiraba xataa nin iyo reerkiisa sheekaysan ma jiro. Maxaa de naagtina telefoon weynin badan bay haysataa oo waxay ku jirtaaba Google iyo balaayo kale, ninkana sidii oo kalete, nin walba meel baaba loo sii jeedaa, wax isla hadla ma jiro, gabadha iyo wiilkii sidii oo kalete. Marka mashquulkaasaa jira. Waxaas dadka marka macnaha waxa weyaan haysto ee musiibada ee guryaha noogu soo gashay, ilmaheenna aan ka ilaalino oo ilmaha aan xafidno, aanan la soconno. Waxaan kusoo gebagebay, nabiga sal ly slam waa kii lahaa: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Marka aan mas-uuliyaddaas kasoo wada baxno, culimo kale iga dambaysa. Wabillahi tawfiiq, wasala slam cala nabiyina Maxamed.
Sheekh Cabdiraxmaan uu mahadsan yahay, wuuna soo gaabiyey, wuuna soo khulaaseeyey. Koleyto Ilahay nagu anfaco hadal waan la hadlay maanta insha Allah, inagana waan dhegeysanaynaa, laakiin Ilahay nagu anfaco, Ilahay subxana wa tacala nagu anfaco. Marka waxaa inoo soo laabtay sheekhna Sheekh Cabdallah iyo Sheekh Khaliif iyo wadaad kaloo noo soo qaaday, Sheekh Bashiir. Marka Sheekh Cabdallah, meeshan gadaashaada cardi badan baa dhacay, Qur-aan badan baan dhegeysanay, anashid badan baan dhegeysanay, aad baan u faraxnay. Marka waxaan ku di anagoo maarata ku matalhayno arrintan waa ansixinay in culamada maarata meesha ay aad u dadaaleen insha Allahu tacaala, waa lagu wada farxay. Marka intaasaa kaa dambeysay, koleyto ama la duubi doonaa inay kusoo gaarto laga yaaba. Marka insha Allahu tacaala Sheekh Khaliifaan kasoo bilaabay. Marka hala yar oo salaan iyo wax yar un sii dheereen waqtiga, marka waan gabagabadaynaa. Na salaamaan culummada, dardaan waxay nagu dareen nagu daraan yaan kusoo dhawaan Sheekh Khaliif Mahdi. Sheekh Khaliif Mahdi waa naayibkii imaamkii Muqayim, waa in muqri oo qaari ah, Allah xafido. Marka koleyto wuxuu noogu dari.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. Hadday waan imaanay, laakiin anigi sheekha Sheekh Bashiir iyo akhyaar kalea meel nagu sugaysay, marka sidaa darteed yaan u laabanay. Haddana ballan baan lahayn, waan soo laabanay. Ziyaadana waa idin keennay oo Sheekh Bashiir baan idin keennay. Jazaakum Allahu khayran. Fadhigan waa fadhi majaalis dikri ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu jala wacalaa kitaabkiisa lagu maamuusaya. Intii imaatay dhammaan Ilaahay ajar ha ka siiya. Maxaa yeelay kitaabka Ilaahay waa in loo nusreeyo oo loo hiiliyo oo la garab istaaga.
Oo waqti lagu bixiyo, oo maal lagu bixiyo, oo caqli lagu bixiyo, naf iyo maalba iyo caqli intaba lagu bixiya. Jazaakum Allahu khayran, waad mahadsantihiin. Haddii Ilaahay aad maaragtay kitaabkiisa waqtigaa kusoo bixiseen ood waqtigiina usoo horteen, Ilaahay subxaanahu jala wacalaa fii miisaani xasanaatikum idinkugu dara. Maalin maanta aad ka baahi badantihiinna Ilaahay idinku anfaca. Kolley wax badan ma dhahay, culimmadii baa fadhida, sheekhanagii iyo aabbahanagii Sheekh Cabdullahi Cismaan baa fadhiya. Ilaahay ha barakeeya cumrigiisana, Allah noo barakeeya. Waxaan kolley naftayda idinkaba aan maaragtay u dardaarmi Ilaahay cabsidiisa subxaanahu jala wacalaa, ina Ilaahay ka baqna. Ilaahay subxaanahu jala wacalaa ayaa noo dardaarmay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilaahay sidaasuu leeyay, waxaan farnay oon amar ku siinay idinkii iyo dadkii idinka horreeyaba in Ilaahay aad subxaanahu jala wacalaa ka baqdaan. Intaa kadib, ikhwaanii, jazaakum Allahu khayran. Madaarista qur'aanka iyo meelaha qur'aanka lagu barta ha la garab istaaga oo ha la xoojiya oo ma aragtay ha lagu bixiya fikrad iyo dhaqaala iyo ma aragtay garab istaag ha la siiya, nusro ha la siiya. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu jala wacalaa wuxuu leeyahay: in tansuru llaha yansurkum. Haddii Ilaahay aada u gargaartaan, Ilaahaynu idin gargaari. Gaargaarka Ilaahay marka waxay tahay diintiisa inaad garab istaagtid. Ilaahay subxaanahu jala wacalaa diintiisa inaad garab istaagtid ood u gargaartid yaa Ilaahay gargaarkiisa ay ka dhigan tahay. Waxa ugu horeeyana waa Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu jala wacalaa. Kitaabkan qur'aanka ah, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkii ay soo saareen, nabiga calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan ibni Cafaan uu ka wariyey, oo uu nabiga calayhi salaatu wasalaam yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Xadiidkan ninkii warin jiray Abu Cabdiraxmaan Assulami yaa waxaa la yidhi 40 sano macallin qur'aan ahaa oo qur'aanka dadka baraayey oo qur'aanka iyo wixii ku tacalluqo dadka baraayey. Markaasuu dhihi jiray baa layidhi xadiidkana meeshan ifariisiiyey. Marka xadiidka laga wariyo oo dadkii uu sheega yuu dhihi jiray xadiidkana meeshan ifariisiiyey. Marka qofka nabiga calayhi salaatu salaam uu yidhi waxaa idinkugu khayr badan qofka dadka qur'aanka barto haddana dadka bara. Qofka waxa uu khayrka ku yeeshay waa qur'aanka Ilaahay subxaanahu jala wacalaa oo uu noqday qofka dadka ugu khayr badan. Nin kastaba marka qofka dadka qur'aanka baraaya u kaalmeeyo, garab istaaga iyo meesha lagu baranaya iyo ardaydaa baran garab istaagana, isagana khayryadaasu soo geli iyo ajirkaasuu heli. Marka baaraka Allaahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Annaga waad ogsoon tihiin haddaan nahay dadka waddankan degan iyo dadka meelaha annaga la midka ah, diintii iyo dacwadii iyo kitaabka Ilaahay cid kale u taagan ma laha. Waxaa dowlad u ah shacabka meesha joogo iyo ummadda muslimiinta oo meesha ku nool. Haddii marka ayaga ay dayacaan oy ihmaaliyaan oo iska hilmaamaan oy dan ka gelin, waxaa waaye arrintaa waa arrin cuquubo ah oo dhibaatadeeda leh, dacwadii iyo diintina caa'iq ku noqon hor istaagay. Kitaabka Ilaahay in la barta arrintaa ayada waxay noqon arrin hor istaagta. Haddii ummaddii ay u istaagto loo guntadana, Ilaahay subxaanahu jala wacalaa arrintaa wuu nagu barakayni, kor buu noogu qaadi, adduun iyo aakhira waan ku guulaysanayna, waan liibaanaynaa. Waxaa baryahan dadka ku badan in meelaha adduunyada maaragtay xaggeeda oo dadka ay u badan yihiin in dadaalka lagu bixinayo oo maaragtay dadka ay indhahooda xagga u jeedaan. Khayr Allah idin siiya, dacwada hala garab istaaga, meesha Ilaahay kitaabkiisa lagu baranaya ha la maamuuso. Qiso yaroo nin uu ii sheegay saaxiibkay ah oo Hargeysa joogo, hadda baryahan ma sheegi kara inuu Kenya kusoo noqday, laakiin maalinta Hargeysa joogay yaa waan yaro kaftamiyoo idaacadaha ma beri hore waxay ka sheegsheegayeen meesha xoogow in qolyihii maaragtay kiristaanka ay xoogow meesha yaro galgaleen oo wax ka sasameenoo maaragtay kaniisad iyo wax ay ka samaysteenoo adi wax noocaasa laga yar sheesheego. Waxaan ku yidhi marka meesha bal ka warano arrimaha laga sheegaya ka waran. Khayr Allahasi ninkan wuxuu ii sheegay arrin cajiib ah oo dadka meeshan deganow in lagu dayda mudan. Dadka meeshan joogow, ninkaa isaga wuxuu sameeyey iyo dadka la mid oo ahlu khayrka ah in lagu daydaa mudan tahay. Wuxuu yidhi meeshan hadda aad sheegoo sidaa ah, dhinaca kalena khayr aad u badan baa yeela. Waxaa ka mid uu yidhi, wuxuu yidhi shalay waxaan ku soo wareegay 7 markas oo taxfiid ah oo qur'aanka Ilaahay lagu barta yaan tagay, waan ku soo wareegoo la isoo tusay. Wuxuu yidhi 7da markas oo taxfiidka ah hal nin baa dhisay.
Toddobadaa markas oo taxfiidka hal nin baa dhisay, 700 oo arday wax la eg baa ku bartaan. Wuxuu yidhi toddobadaa markas ninkaa dhisay oo 700 oo arday ay akhristaan wax la eg, macallimiinta kulli ninkaasaa mishaarka ka dhiiba. Haddana waxa macallimiin oo maraakista aqriya oo dhan, wuxuu yidhi waa majaanan, isaga ayaa ka dhiiba lacagta, carruurta lagama qaada lacag. Waxaa intaas sii dheer uu sameeyey buu yidhi ninkaa macallimiintii buu yidhi ninkii wax baranayo jaamacaad iyo fulaan iyo baranayo kharash u baahanow, waqtiga aad nafaas leedahay bara, anaa kaa bixini. Marka waa nin cajiib ah xaqiiqatan. Dadkan Ilaahay subxaanahu jala wacalaa dad ahlu khayr baa jira. Marka ikhwaani, waxaa fiicnaan lahayd markas annaga kolley dad un wax haysta waa nagu jiraan, maraakista in la qaybsadaa fiicnaan lahayd oo dadka agoommada ahaa oo muslimiintaha iyo masaakiinta iyo danleydi macallimiinta inay lacag ka qaadaan ba aysan u baahanin, oo laba iyo saddex nin ay qaybsadaan oy dhahaan markaskan oo kale macallimiinta waa imisaa intaa, mushaarka ay qaataan waa imisaa intaa, wixii meesha ay u baahan tahay hadday wada bixinayn xitaa nus ay bixiyaan. Waxaa hataa uu samayn karaa qofka meeshan waxaa laga yaabaa carruurta akhrisato agoonta ah 5 iyo 6 ama 10 u badnaan inay yihiin, inuu yidhaah 10-ka canug ayaan ka bixin maaragtay lacagtii laga qaadi lahaa. Masaakiinta dadkan wax iska bixin karin intay la egyiin. Khayraadka meelo yaryar baa laga helaa oo adig wax weyn markaad raadin meelaho hoosaa wax laga helaa. Khayr Allah idin siiya. Haddii ay maaragtay dhallinyarada maanta, dadka inta badan dhallinyarada ah wax barteen way shaqeeyaan. Haddaad idinkoo 20 qof isqabsataan oo aad tirahaan ka warran 10 canug oo agoon oo meeshan akhrisan aan wax barna oon lacagta ka dhiibna, oo ninkiiba bishii 2000 kaliya isku qor, lacagtaas intay la eg tahay ee waxa ay soo saarin intay la egyihiin. Marka ikhwaani, jazaakum Allahu khayran. Waxaan aad uga liidanaa xagga masaajidda naloo dhisood arkaysaan ya 15 sano 20 sano yay dad waxooda meel ku ridaayeen oy ururinayeen intay isqabsadeen koox dhan. Markaasaa waxaa la dhihi intee muslimiin joogaan oo baahan, Gaariso meel la dhaha angeyna, sidaasaa masaajidkan lagu dhisay si la mid ah. Markaasay dhahayn mashruuc fulaan ha naloo fuliyo, meesha ha nagaloo fuliyo. Hay-ada waxaa jira arrimaha u xil saaran, lacagahaasay soo qaadayaan, markaasaa lacagtii laguu keenayo sidii wax lagugu dhisay. Adi soo ajirka uma baahnid. Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna, soo uma baahnid? Ya khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, soo uma baahnid? Umuurahaasoo dhan waa umuuro dadka ay loo baahan yahay inay fahmaan. Waxaana wax badan ma aha. Gabdhaha guryaha jooga ayuutay samaystaan, ayuutaa la samaystaa, moogtahay? Haddii taa ayada haddaad ka waran bishiiba 200 keli meel dhigtid ama 500 keli meel dhigtid, lacag bil kasta haddaad 500 meel dhigtid, sanadki waa 6000. Toban sanadki markay 6000 tahay, 10 sano gorme meeqa imaan? 60,000 sooma? Haye, 60-ka kun oo laisku dardaray ka waran oo ama 60 qof ay isu keeneen, lacagta intay tegi? Nimay aan fikirna, diinteenna aan hor u qaadna. Ana kolley waxaan yani arrimahaasaan rabaa inaan idinku baraarujiya. Wax badan inaan raadinna ma aha, yacni ninkan inuu malaayiin leeyahay oo dabaqay leeyahay inta ma aha. Wax adoo wax yar haysata haddaad wax bixin waysa, adoo wax badan haysatana wax ma bixinaysid. Adduunkanna waxaad ogsoon tihiin waxaan ka tagna annaga ma lihin, siduu nabiga calayhi salatu salaam noo sheegay. Xoolaha nagala dhaxlaya annaga ma lihin oon kaydinayna. Waxaan leenahay waxaan isticmaalnoon cunna iyo waxaan Ilaahay xaggiisa u horumarsanna subxaanahu jala wacala. Nabiga calayhi salatu salaam waa kii saxaabada ku yidhi: axadkiinee ka jecel xoolaha uu leeyahay xoolaha qofka kale? Maya, waxay dhaheen saxaabada, annaga waxaan leenahay jecelnahay oon ka jecelnahay dadka kale waxooda. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: waxaad leedihiin waa waxaad la baxdeen, waxa dadka kale ay leeyihiinna waa waxa aad baaqi yeelaysaan ood ka tegaysaan ood ka dhimanaysaan, ilaan dad kala qaybsanaya birri dhaxal baa loo soo fadhiisan. Marka jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Maraakistan meelaha ugu khayr badan oo wax lagu bixiyo oo la taageera yay ka mid tahay masaajidda iyo meelaha qur-aanka lagu baranayo, caruurta agoonta qur-aanka baran, macallimiinta dadka qur-aanka bari. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Kelimadayda intaasaan kusoo gaabin. Wasala Allahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina Maxamed.